Kadib markii maalinimadii shalay ahayd maxkamadda sare ee dastuuriga Somaliland ay ansixisay 82-ka xildhibaan ee hore ay ugu dhawaaqeen natiijadooda hordhaca komishanka doorashooyinku, ayaa waxaa isa soo taraya loolanka adag ee loogu jira shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waxaa arrintaasi aan maanta weydiiyey islamarkaana aan hordhigay siyaasi Cabdirasaaq Siciid Faarax Cabdi Waraabe oo ku magac dheer Indhacadde, kana tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye. Waxaanu Cabdirasaaq iga warramaya arrintaasi shirguddoonka loolanka loogu jiro golaha wakiilada.
Anigoo ah Cabdirasaaq Siciid Faarax Cabdiwaraabe oo ku magac dheer Indhacadde, waxaan maanta halkan u soo fadhiistay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo maanta taagan. Dhowrkaa arrimood waan markaan kala qaado, ta ugu horreysa waxa weeye arrintan iminka maanta taagan ee shirgudoonka ee loolankeedu socdo. Markaan taa in yar ka tibaaxo, Wasiir Faratoon waa la wada garanaya, waa nin la garanayo, waa caan, waa pillarska Somaliland ku taagan tahay buu ka mid yahay, waa iconka Somaliland uu ku suntan yahay. Faratoon wuxuu ahaa sagaalkii nin ee yimi Balligubadle ee la socday Cabdiqani Garaad markii shirkii Balligubadle la qabanayey. Asaasayaashii Somaliland buu ka mid yahay, raggii dastuurka wax ka qoray buu ka mid yahay. Wuxuu ahaa rugcaddaa Somalilandera oo aan marnaba wax wasakhi korkiisa aanay taabanin. Sidaa markay tahay, anigu waxaan qabaa cidna inaan lala simin maanta ama cidi la tartamin Faratoon oon lagula tartamin shirka shirguddoonka golaha wakiilada. Maalmahan waxaan maqlayay shirar ama baraha bulshadaba haystay, shirar ka socda magaaladan hoteeladeeda ka socda oo ay wadaan nimankii hore ee wasiirada ahaan jiray ee dowladdii hore, ay la shirayaan beelaha oo ay doonayaan inay ku mijaxaabiyaan doorashada loo wado in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Waxaan leeyahay raggii hore wasiirada ahaa waynu is wada garanaynaa. Shalayto toddobadii sanadii wasiirada ahayd inaad joogteen, ragga maanta joogaa waa kuwii idin ixtiraamayey ee idinla shaqaynayey ee aan maalin waxba idinka sheegin. Waxa ayaan darra ah, waxaan la hadlayaa markaan sidaa leeyahay wasiiradii ka soo jeeday beesha bariga Burco iyo gobolka Saaxil iyo Sanaag ayaan la hadlayaa, anoo aniguna beeshaa ka soo jeeda. Waxaan leeyahay shalayto toddobadii sannadood aad joogteen ee Kulmiyaad ahaydeen, waa laydinla shaqaynayey. Ragga maanta jooga ee ugu horreeyey Maxamed Kaahin Axmed, wasiir Gaafadhi, Jaamac Xaaji Maxamuud, raggii garbaha idin hayey bay ahaayeen ee idinla shaqaynayey ee aan maalin waxba idinka sheegin. Maanta oo aad dibadda joogtaan waa ayaan darro. Dhaqan beeshani dhaqan waxay u leedahay kala dambaynta iyo is-ixtiraamka iyo isu tanaasulka ayay xaq u leedahay oo ay dhaqan u leedahay baan u leeyahay. Markay sidaa tahay, tii maanta waad ka booddeen, waad ka booddeen oo waxaad uga booddeen inaad dantiinna gaarka ah aad ku kala kaxaysaan beeshii oo aad tafaraariq gelisaan baad isku daysaan. Anigoo idin og backgroundkiinna oo aan ogahay in beeshani aanay idinla soconin oo wax taageera aydan ka haysanin qoorweynteeda iyo waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda midna toona aydan ka haysanin, haddana aad marba afar inan aad ku shirinaysaan, marba hotel yar ku shirinaysaan, waa ayaan darro. Siyaasiyiin fashilmay baa tihiin baan leeyahay. Ka daaya waxaan aad waddaan, mana qabato beeshan. Waxaan intaa ku darayaa xildhibaanadan beeshan bariga Burco iyo Saaxil iyo Sanaag, waxaan leeyahay war Dhulbahante qoladaa maanta darafka koonaha u xigta Somaliland ee odaygaa rugcadaagii ka soo jeedo, waxa weeye waxay isku raaceen oo ay xildhibaanadoodii iyo waxgaradkoodii iyo guurtidoodii iyo cid waliba ay waddaa oo ay shir jaraa'ideen meel walba kaga hadleen, waxa weeye in Faratoon la siiyo codka ayay meel walba kaga hadleen. Halkaa waxaa ka muuqataa Dhulbahanta maanta inuu doonayo ninka uu doonayo inuu u noqdo shirgud golaha wakiilada ama guddoomiyaha baarlamaanka inuu yahay Faratoon oo laysku raacay. Ka fiirsada, godob haynoo soo jiidina, ilaaliya midnimada Somaliland. Waxaad ilaalisa habboon maanta, cidda ku habbooni maanta waa Faratoon. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbiga Kulmiye in beesha bariga Burco iyo Sanaag iyo Saaxil uu tacab badani kaga jiro, shalayna ay ka mid ahaayeen Raggan maanta ka ololeynaya ee marba hotel ku shiranaya, maantana weli waxaanu nahay xisbigii Kulmiye ee shirarka ay ka qayb galaan ku sheegaya inay Kulmiye ka tirsan yihiin, haddana maanta ka ololeynaya intay inamada la shiraan beesha ay leeyihiin siiya xisbiga Waddani shirguddoonka. Waxaan u sheegayaa tacab badan baa kaga jira Kulmiye beeshan. Welina beeshani xisbiga keliya ay leedahay waa Kulmiye. Maanta waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed. Raggaa idinka sii yarsan ee 40-ka sannadood dalka usoo halgamayey ee mujaahidiinta ah ee shalayta markaa 7da sannadood aad kursiga ku fadhideen garabka garbaha idin hayey ee idinla shaqaynayey ee aan maalin waxba idinka sheegin, wallaahi si qaawan baa loo wada hadlayaa, si qaawan baa loo wada hadlayaa. Siyaasaddana waad ku fashilanteen, waana laydin og yahay, beeshuna idinlama socoto. Marba afar inan baad ku shirinaysaan bannaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba.
Siyaasi Cabdirasaaq Indhacadde oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, islamarkaana aan maanta wax ka weydiiyey loolanka adag ee lagu jira shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.